Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa mar kale reer Gaza war kale oo farxad ah ayaa u soo yeeray, kadib markii ugu dambayn wasiiradii Netanyahu caawa ay ogolaadeen in si rasmi ah loo dhaqangeliyo heshiiskii xabajoojinta la filayo inuu dhaqangalo 19-ka January, maalinta Axadda ah. Faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga diyaariyey sida uu u dhacay kulankii wasiirada Netanyahu ee looga hadlayay xaaladda reer Gaza. Maxaa keenay inay durbaba ogolaadaan golihii wasiirada ee iskugu jiray kuwa midigta fog iyo kuwii kaleba? Dhanka kale, Netanyahu ayaa isna mar kale digniin loo soo jeediyey inuusan isku dayin in uu u safro dhanka iyo Poland, haddii uu aadana halkaa lagu xiri doono. Sababta maxay tahay? Yaana digniintaa u diray? Barnaamijkaas ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa war dad badan farxad u leh, Soomaalidana ay ku jiraan, gaar ahaan reer America. TikTok, maxkamadii sare ee Maraykanka waxay xukuntay in la xiro. Waa la joojiyey codsigii ahaa in la iska daayo TikTok, in aan la xirin. Waa barta bulshaha balaayo badan ku ah dadka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Kani waa barnaamijkeenna labaad. Taariikhduna mar kale waa 17-ka bisha Rajab, sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo dhanka kale miilaadiyaduna ay tahay 17-ka bisha koowaad, sanadka 2025. Waa habeennimo Sabti ay soo gelaysa, Jimcana ay sii baxayso. Soo dhawaada. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna fiidnimo qodobka ugu horeeya caawa, kaas oo ku saabsan xaggay marayaan xaaladda reer Gaza caawa. Mar kale, sidii aan hordhaca barnaamijka ku sheegnayba, war weyn oo farxad leh ayaa u soo yeeray reer Gaza kadib markii wasiirada Netanyahu ay ansixiyeen ayna ogolaadeen in xabajoojinta si dhaba loo dhaqangeliyo. Maamulka Netanyahu wixii ka dambeeyey xabajoojintii ee lagu gaaray dalka Qatar ee ay saxiixeen Israa'iil iyo Xamaasba, waxaa soo baxay buuq weyn, kaas oo golaha wasiirada, gaar ahaan kuwa midigta fog, ay aada ugu ololeeyeen inaan xabajoojintaasi sida ay tahay aan loo dhaqangelinin. Tusaale, Itamar Ben-Gvir waxa uu soo jeediyey, waa ninka asalkiisa Ciraaqiga Kurdiga ah, Yuhuudiga ah, ee weliba midigta fog ah, waxa uu leeyahay yaanan xabad joojintaan laga dhabayninoo hadhow marka dadka naloo soo daaya aanu kala fireenno. Haddii sidaa uu samaynay Netanyahu waan ogolaanaynaa, laakiin haddii uu taa samaynayn ma yeelayno. Sheeku la yimid, buuq badan ayaa meesha ka dhashay. Ugu dambayn, caawa kulan caadi ahayn bay golaha wasiirada Netanyahu, gaar ahaan golaha ammaanka ee dhanka maamulka Netanyahu, ay yeesheen wasiiradii ugu muhiimsanaa golihiisa wasiirada. Kulan saacado qaatay waxay ku ansixiyeen, ogolaadeenna in xabajoojinta maalinta Axadda ah si dhaba loo dhaqangeliyo. Hadalkan waa hadal farxad leh, waayo reer Gaza sanad iyo 5 bilood baa waxaa ku socday duqayn aan kala go'layn, loona aaba yeelin. Magaaladii quruxda badnayd oo markii horeba kor cunuqabatayn ay ka saarnayd, laakiin dadkeedu ay isku tashteen, ayaa waxaa lagu qaaday weeraro aanan loo aaba yeelin, saqiir iyo kabiir, inuu rag yahay, inuu dumar yahay, inuu caruur yahay, inuu waayeel yahay. Markii uu soo baxay in heshiiska la isku raacay, dadka reer Gaza habeen madow ayay bannaanka soo istaageen, laakiin militariga Netanyahu waxay weli wadeen duqayntii weerarada ay ku hayeen Qazo, iyadoo intii uu duqaynta ay socotay la dilay 101 qof laga bilaabo maalintii la sheegay in xabajoojin ay dhacayso. Waa 2 maalin gudaheed waxay marayaan 108 qof. Maanta u dambeysay maamulka Netanyahu ciidankiisa waxay dileen galabta 18 qof oo kale oo reer Gaza ah. Macnaheedu waxa ay tahay daqiiqad walba qof reer Gaza ah ayaa lagu dilayaa iyo in ka badan, iyadoo ay u dheer tahay raashiinkii oo ka go'an, biyihii oo ka go'an, shidaalkii oo ka go'an. Waxaa yaab leh, daafaha xuduudaha Gaza waxaa taagan gawaari raashiin mucaawino ah wada oo raba inay gudaha Gaza soo galaan si dadka ay u gaarsiiyaan. Muuqaallo waxaa jiro aad u badan, Jaziira iyo warbaahinta kale iyo TRT ay sii daynaysa xalay. Muuqaal ka mida muuqaalada ugu yaabka badnaa haddaan idinla wadaago waa wiil yar oo 6 jir ah. Militariga Israa'iil duqayntooda ayaa waxay burburisay gurigii ay ku noolaayeen iyo goobtii ay deganaayeen. Dhulka hoostiisa ayuu galay, dhagaxii ayaa ku dumay.
Qoladii gargaarka markay yimaadeen, markii ay maageen dhaawacay dhimasho meesha qaada, dadkii oo dhan markay aruuriyeen, wiilkan yarka ayaa qayliyey. Dhawaqiisa ayaa la maqlay. Gacanta ayuu weliba sidaa dhahay, afka ciid ayaa uga buuxda, dhawaq la maqla muusan lahayn. Gacanta ayuu sidaa ka siiyey. Hadda la soco, waa 6 ilaa iyo 7 jir, waa ilmo yar. Sidii ayaa gacantiisii loo soo saaray, wejigiisii, jirkiisii oo dhan waa wax aanan qalbigay uurka u wanaagsanan idiin sheegay ayaa ku dhacay. Waxaa aada loola yaaba wiilkan, inkastoo meesha ku burburtay, dhibaato gaartay, haddana markii lasoo saaray, afka loo tirtiray ee la nadiifiyey, wuxuu leeyahay: "Aawo hooyaday? Aawo ayeyday? Aawo walaalahay?" Waa intii yareed, neeftii yareeda isaga usoo noqotay. Waalidkiisii, dadkiisii, ehelkiisu ka walwalaya. Dadka marka dhibaatadaasi ku jireen caawa golaha wasiirada marka inay ansixiyaan dhowr shay baa ku qaaday baa layidhi. Kow, Xamaas oo Abu Cubayde xalayba uu digniin soo saaray, uu yidhi haddii ay Israa'iil sidan kusii soconayaan, macnaheedu waxay tahay Qaza waxay kala tegi doonaan meyd oo waxa ay nagala noqon doonaan dadka la haysto. Ilaan hal dumar ay dileen baa la dhahay, haweeney baa disheen buu dhahay duqayntiina. Goobta ay duqaynayaan Israa'iil ma oga cidda joogta. Labo, arrinta labaad ee caawa keentay wasiirada inay ansixiyaan waxay tahay runtaa la isku sheegay. Waxaa la yidhi sheekadan ma soconayso, xaaladdu way soo adkaanaysaa, dadka la haystana noloshooda khatar bay ku jiraan. Israa'iil gudaheedaa dood ka furantay, Maraykankiyaa ku celcelinayay, bannaankay la taagan yihiin siyaasiyiinta Maraykanka. Nimankan sanad iyo ka badan wax looga qaadi waayo dagaal, sidan macquul maahan, maxaa xal ah? Tan ugu dambaysa aadka cadaadis ku saarta waxay tahay baa la yidhi wafdigii uga qayb galay wadahadallada ee ka soo noqday Dooxa, ee uu ku jiray madaxa Mossad David Barnea iyo madaxa sirdoonka gudaha ee Shin Bet ninka loo yaqaano Ronen Bar, ayaa waxa ay labadaba isku si uga hadleen in loo baahan yahay in xabajoojinta dhaqso la ansixiyo, la dilay laga ilaaliyo. Dilay macnaa inaan la daahinin oo dhaqso la ansixiyo, waayo waxay leeyihiin dadka noloshooda halis bay ku jirtaa. Laakiin dadka xuquuqul insaanka iyo hay-adaha arrimaha bani aadanimada ka sheekeeya waxay leeyihiin ayaga waxay ka sheekeynayaan 98 qof ilaa iyo 100 qof dad u dhexeeya, laakiin kumanaan reer Qaza ah ayaa naftooda halis ku jirtaa, kumanaan naftooda way ku waayeen. Waa arrin yaab leh. Macnaha heerka la maraya ayay ku tusaysaa khatarta dadkan ay ku sugan yihiin iyo dayaca haysto. Waayo walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socdo qodob ku aadan Netanyahu maxaa looga digay inuu Poland u safro oo uga qayb galo munaasabadda halkaa ka dhacayso. Sabab yaab leh ayaan dul istaagi doonaa, laakiin marka hore aan ku horumarino TikToka oo Soomaalida aada u dhibaateeyey. Dadkeenni TikToka dhibaato weyn buu u geystay, oo ay ka mid tahay in dad badan akhlaaqdoodii uu ku dhumiyey, xadidaadiisa aad ay u hooseyso. Muuqaalo yaryaroo lasoo geliyo baa qofka kumanaan qof ay ku daawanaysaa, dhaqsaa qofka lagu baranayaa, saameyn buu qofka maarata bulshada ku yeelanayaa, dadkii buu akhlaaqdoodii bedeli karaa. Maraykan marka iyaga waxaas dhan maaha waxay u xirayaan. Dowlad kasta markay tallaabo qaadayso dan bay ka eegtaa. Maraykanka ayaga akhlaaq iyo waxaas iyo dhaqaale ay kama eegin, waxay ka eegeen inkastoo siyaasad ay ku jirto oo dee ayaga barahoodii bulshada aada loola tartamay oo TikTok, Facebook iyo YouTube iyo saameyn ku yeeshay, haddana waxaa la leeyahay waxay ku haystaan dhanka ammaanka ayuu khatar ku yeelay, national security waxa loo yaqaano, amniga Maraykanka. Waxay leeyihiin TikTok daatada iyo macluumaadka TikTok kusoo dhacaya ayaa waxaa loola wadaagayaa bay yidhahdeen China, oo macnaheedu ay tahay in Chineeska ay ku rufiyaanayaan ama ku jaajuusayaan TikToka sirdoonka Maraykanka iyo macluumaadka gudaha Maraykanka ah. Xitaa markii hore madaxda reer galbeedka o dhan ma isticmaali jirin, laakiin ninkii Trump aha markii doorashada la gaaro ku campaign garay, waxaa qayb ka abaalalaya waxyaabuhu kusoo baxay, waxaa qayb ka ahayd TikTok. Siyaasiyiin badan baa kadib soo galay oo ay ka mid ahayd Kamala Harris iyo kuwo kale. Haddii TikTok markaad second gelisa oo Maraykankan, dhalinyaradii Maraykanka oo dhan baa isticmaalay. Qaar baa hadda qaylinaya markii la yidhi waa la xirayaa. Ugu dambayn doodo waaweyn baa laga galay oo ahayd inaan TikToka la xirin, laga doodo, laga soo celiyo, war laga keeno. Hadda waxaa laleeyahay marka ugu dambayn maxkamaddii saraa la isla aaday, Supreme Courtigi. Maanta Supreme Courtigi waxay soo xukuntay in wax ka labalabayn ah iyo wax laga soo celinaya aysan jirin oo TikToka gebi ahaanba la xirayo oo Maraykanka uu mamnuuc ka noqonayo. Durbaba dad badan baa niyijab ka muujiyey.
Marka kaas beddelkiisa mid kale ay sameeyeenba Maraykanka olda Clapper oo TikTok waxba aan dhaamin, sidiisoo kale muuqaalada muuqaal yaraa soo gelinaysa, stylekii bay u sameeyeen. Lacag yar yar baa laga helaya sida kan wax looga helayo. Macnaha social media waxyaabaha dad ku sii fidnaynaya waxaa ka mid ah TikToka balaayadan gifts wax laa la iskugu diraa, lacagaa laga helaa, dhag dhag dhag, qofkii wuu ku jiraa saacado badanaa laga yaabaa noloshiisii oo dhan inay ku qaadato. Almuhim, reer Maraykan dad badan baa soo dhaweeyey, waalidiin badan ay ka mid yihiin, siyaasiyiin badan oo Maraykana, laakiin Donald Trump weli inuu aqbalay in kale lama garan karo. Qodobkaas markaynu meesha ku dhaafno, walaalaha qiimiga leh, intaynu u gudbin, maxaa lagu haystaa Netanyahu oo loogaga digayaa inuusan isku soo safrin oo uusan soo aadin Poland oo uu madaxweyne ka yahay Donald Tusk, ninkii European Unionka ama madaxii European Unionka? Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga leh, waa aynu ku yar hakano.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa walaalahay inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Gebagabadii qaybtii u dambeysay barnaamijkeennii ayaynu soo gaalnay fiidnimadan. Qaybtan waxaynu iskula eegaynaa qodob muhiim ah, kaas oo ku saabsan ninkii Netanyahu ahaa. Waa lagu dheganya dagaalkii Khazana wuu dhammaanayaa, oo dabcan wejiga ugu horeeya 40 iyo dhowr cisho ayuu qaadanayaa inaan Gaza dagaal ka dhicin. Kadibna xabajoojintu waxay noqonaysaa baa laleeyahay mid rasmi ah. Wejiga ugu dambeeyana Maraykanka ayaa ballan qaaday. Kolley dowladda Carbeedna kama maqno inay qayb ka noqonayaan dhismaha Gaza. Waxaan rajaynayaa riyadaas inay u rumowdo reer Gaza. Laakiin Netanyahu hadda waxaa leeyahay Poland ayaa aad ugu dhawaaqday inuu kasoo qayb galo xafladda iyo kulanka halkaa ka dhacaya. Laakiin Netanyahu iyo maamulkiisa mudday ka cagajiidayeen. Donald Tusk iyo dowladdiisa ayaa waxay u ballan qaadeen inaan la xirayn haddii uu yimaado Poland, oo markaa la siinayo xasanad oo aan la xiri doonin. Laakiin hadda sheeko cusubaa soo baxday, sida uu qorayo Reuters iyo warbaahinta kuwo kale. Waxay leeyihiin niman looyaro ah iyo oo u ololay arrimaha reer Falastiin, qadiyadda reer Gaza, iyo qaar kale oo aqoon-yahano reer Poland ayaa is abaabulay. Waxayna u sheegeen dowladda Poland in haddii ay isku daydo Donald Trump inay u ogolaato, aan idhaahda Netanyahu, haddii Donald Tusk dowladdiisa u ogolaato inuu yimaado Poland, inay dowladda Poland maxkamad la aadayaan, iska dhaafin Netanyahu, oo macnaheedu ay tahay Netanyahu inay dacweyn doonaan oo lagu dhex xiri doono gudaha Poland, uusan baxsan doonin. Dowladda Polandna sida sharciga Polishka uu qabo in lagu dacweyn doono. Polandna waxay qayb ka tahay wadamada saxiixay heshiiskii Roma Statute. 124-ka dal ee sharciga ku noqonaya haddii uu yimaado Netanyahu inuu xiro ayuu qayb ka noqonaya. Tani mar kale waxay caddaynaysaa culayska iyo ciriiriga maamulka Netanyahu uu kala kulmay dagaalka Gaza kadib 7-dii Oktoobar, halkaas oo la sheegay xilliga Israel inay sheegtay in laga dilay 1200 oo dadkoodii ka mid ah, kadibna ay ku jawaabtay in ka badan 50,000 oo reer Falastiin inay disho, iyadoo sheegaysay inay markaa raadsanayso inay Xamaas meesha ka saarto oo dadkana xoog ay ku soo dayso. Intii oo dhan waxaa laleeyahay ma suuragelin. Maamulka Netanyahuna waxa ay sameeyeen mid ka mid ah xadgudubkii ugu weynaa iyo dembiyadii ugu cuslaa taariikhda casriga bini aadamka soo marta. Gaza waxaa ka dhacay, dadka arrimaha militariga iyo sharciga falanqeeyo waxay leeyihiin ma ahan wax lagu soo koobi karo qalin iyo warqad iyo taariikh laga faalloodo. Marka waa arkaynaa Netanyahu inuu u safray in kale, laakiin tan laftirkeeda ayaa mar kale waxay ku noqonaysaa qalqal iyo culeys soo fuulay isagii wasiirkiisii hore gaashaandhigga Yoav Gallant.
Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga le nagala socday Kow Somali Media, maqribnimada inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid la mida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idinle nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.